Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Horta baryaanka waa arkayey qolyaha Habargidir oo aada iskaga niikinaya, qolyaha Habargidir oo aada u niikinaya waa arkayey, oo qalbadda aad loo soo jebiyey, oo dhalinyarii joogtay Muqdisho ee ciidanka ahayd ay qabanayaan. Horta dadkan wax iska dhex yaacaan ma wacna, dadkan wax iska dhex yaacaan ma wacna. Adiga Xamar baa degan tahay, reer koonfureed baa tahay, argagixisaa ku haysata, homeless baa tahay, failed state baa ku nooshahay. Dalka ina adigu dadku horumar kaa gaadhi leeyahay, waxa dalka la hadhay waa adiga. Maxaa u niikinaysaa? Dalkaagan hagaajiso, Muqdisho hagaaji. Naclad kugu dhacday, kurtun yahow, kurtun ku dhalay. 90-ka halkaa soo fadhida niika dhexdiisa ugu xiran tahay. Halay arko, attention aan raadiyo. Aniga candhacalase baa lay dhahaa, aniga waxaa lay dhahaa Saadi Cagmadhige, aniga waxaa lay dhahaa Keenaan Futo Dhuub. Halay arko, halay arko. Nacladii ku dhasho wase, orod deegaankaaga dhiso. Maxaa hor 90-ka la niikaysaan? Ruuxan horta ninka badanaya maxay ahaayeen? Galmudug baa ka soo jeedaan. Galmudug homeless state baa la dhahaa. Subaxdii lagama quraacdo, lagama qadeeyo, cashadaa waxaa lagu helaa iyo Allah. Markaasuu niikinaya. Dadkan waa dadka aan la yaabay, waa Habargidirta. Waa dad khiyaali ku noola, waa dad maskaxiyan u xanuunsan, waa dad u baahan in la karbaasho habeen iyo maalin. Bal maxay la niikinayaan, adeer? Bal maxaa la niikinaysaa? Nin wax haysta baa niikiya. Failed state iyo failed state ku dhalay, naclatullaahi calayk. Waaba la yaabanahay, waaba dad iska waa malayacni, maalayacni. Ma maqasha qofkaasi waaye? Waa dadkaa ku nool Galmudug. Somaliland ma wada degtaan, xiriirna kama dhexeeyo. Qadaad weyn, qadaad weyn dhalay baa tahay. Intaasuu qadaadku leegyahay. Maxaa la niikinaya marka? Bal hadda isweydii, qadaad weyn baa lagu yaqaanaa, maxaa la niikinaysaa? Waxbaa niikinin, deegaankaaga dhiso. Warde nimankaasi waxooda waxay helaanba iyagu, waxooda iyagaa iskale. Soo marka inta aad adiga dhexda ku jabi lahayd, inaad adiga wax dhistaa laguu qaatay. Waxaa ii soo haray beesha Daarood. Horta Daaro Ismaaciil haddaan nahay, niyahow, meel aanu jirnaanu garan laanahay, waa isweynay. Daarood horta waan isweynay, saasuun bay u yaacsannahay, saasuun u yaacsannahay. Caalamku kala wareeg weeye, qabyaaladda barta garamaysaan, adduunkii waa kala tegey. Hawi futa madow waa aragtaa, waxa weye nimanka Isaaqaana waa aragtaan oo iyagu hadda Israa'iil ictiraaf ay raadsadeen. Hawiyana waxa weye caqli malo, lalama heshiin karo. Unakaale, unakaale, unakaale oo dheh. Innaga maxay noo xala? Ilaan meesha innaga majority ka moogta, meesha innaga majority ka maxay noo noqon? Dhexyaacan ku dhimanaynaa. Waa inaan Isaaq iyo Hawiye ka qabanaa badee, nolosha ku qabanaa. Marka inagu ilaan innagaa Puntlandna degan, xaggan degan waqooyi galbeed, waqooyi bari, xaggan Jijiga innagaa degan, innagaa degan Kismaayo, Galmudug innagaa baalka. Innagu marka maxaynu qabanaynaa? Hawiye futa mudana xoolo kuma darsan karo. Soomaali waa kala carartay. Inaguna aynu waxayna meel isugu keensanno. Anigu Daaro Ismaaciil waxaan la talinaya nin kastoo Daarooda in shir la isugu yimaado, aynu waxayna gooni u tashanno. Soomaaliya hooyada annagaa wasna. Soomaaliya Hawiyala lama noolaan karo, Ilahi baa nale. Hadda nagu hadda markay la tago Xamar, unakaale uu iska oranaya, unakaale, unakaale, soo bax Farmaajo, Farmaajo, soo bax, soo bax, soo bax. Ma qofkaas la noolaan karaa? War wallahi Isaaqa baxay, magaca Ilaahay waxay u baxeen bay arkeen. Sababtoo ah caasimadda Soomaaliya hal waxay horumar ku gaari kartaa waa in caasimadda wareegto laga dhigaa. Sababtana waa in caasimadda laga dhigaa wareegto. Sababtoo qofka Isaaqa wuxuu diiday Xamar inuu tago maalin walba oo mid Hawiye oo dameer ah uu iska dhaho unakaale, naga soo baxa baha waa Fartaawos. Hadda waxaan haystaa annaga waxaa weeye Habartaawos baan haysataa. Madaxweyne kasta oo Daarood xaggaa taga Habartaawos aa laleeyahay, cashuurta yadaa cunaysaa layska leeyahay. Wax loo dulqaadan karo maaha. Dadkan dad dhintay weeye, dadkan dad maskaxiyaan xanuunsan weeye. Totally qof Daarooda oo Xamar tegi kara yaan la arkin niyow. Innaguna aan isku tashanno, nimankaasaa qanfaraha laga qaado, meeshay rabaan ha aadaan, dalkooda ha tagaan. Inaguna waddan Daarood Ismaaciil leeyahay waa inaan yeelanaa wadee. Sababtoo haddee runta marka laynii sheego, ma Hawiyaan la noolaan karaa? Ilaan ku dharshay, cuqdad buu qabaa Hawiye. Qofka Hawiye cuqdad buu qabaa, mana banaankan ma keensado. Hadda waa aragteen iyagoo u niikinayaa Somaliland waxa wax isleeyihiin Daaroodka xanaajiya. Daarood Somaliland maxay ku haystaan? Ma dhibaataas ku hayna annagu? Aas degan yakaan degannahay. Waxaan la niikinaya waarta wax kale maaha. Soo marka dherigii laba dhinac ka gubtay yaana noqon innagu D5 ama Daarood Ismaaciil dherigii laba dhinac ka gubtay yaana noqon. Ha la kala tashado. Soomaaliya sida Carabta kale noqonaysaa, waa la kala jarjarayaa, nin walba dhinaciisu aadaya. Kii Israa'iil la hagaagaya Israa'iil ha la aado, kii Jeenaska la aadaya ha la aado, kii waxa weeye la aadaya muxuu ahaa Indonesia ha la aado, kii meelihiisa ku dhimanaya ha la aado. Meeshan waa lagu kala tegay niyow. Calanka buluugga ah in lagu kala wada, maxaa calanka buluugga dhex yaalla? Wallaahi bilaahi tallahi, hadda day tusaale ina siinaya, tusaale baan siinaya intaan barnaamij ka baxayaabe, tusaale baan siinaya. Maalintii Farmaajo xilka hayay, Xasan Sheekh Maxamuud isku mid baa hadda. Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal lagu qaado oo laga saaro filada Hawiyu ma rabaan. Carab bulogaasaa soo saaran. Farmaajo sanad u harsan yahay, maxay oran jireen maalin walba? "Soo bax, waktigaaga waa dhacay, soo bax, soo bax." Dhagax bay gacanta ku siteen. Xasan Cali Khayre dhagax gacanta ku siteen, dhagax oo dhagax saa u tuurayay. Waxa weeye Cabdirasaaq Cabdi maxaa la in cashar marka miyaa la maaha in Cabdishakuur, Cabdirasaaq Cabdishakuur baa isagana ul watay, ul, "Soo bax Farmaajo, soo bax Farmaajo." Marka meeshan waa lagu kala yaacay. Intaan kaga tegay waxaan soo noqonaya TikTokta. Horta TikTokti waa arkayay niyo baryaha way waartay. Waxaan arkayay wiil yaroo hadda halay follow gareeya leh oo Isaaqa. War siyaasadaha dhacay waa las jiira naclaa ku dhalay. Malyan baa raadinaysaa weli. Kan Cabaaskay dhaal malyan baa weli raadinaya. Madoqon baa ninku waaba la kala guureeyey. Istaagaa baa la iska ridayaa oo reer nin Isaaq qaataayo waddankaagi baa aqoonsiya. Waxa weeye u dabaaldegaya oo reeraha u dabaaldeg. Hooyada maxay tahay? Follow gareeya yaa follow ku haya? Kala noqda haddaba inta aasiisan kala noqda. Reerkaa dhinaca ka raacna calay kugu dhacday. Laba iPhone baa leeysidaa, laba iPhone baa leeysidaa, dirgax hada dirgax hada dirgax hada dirgax iska leeyahay. Reer Xamar, reer Xamar iyo Isaaq kala dhinteen iyo nimay kala tageen. Waaba istaagaa la iska ridaya meeshan. Followda maxay tahay? Mar kala noqda, kala noqda. Inta hadda followda siisana kala noqdaba. Dadkaa dhinac ka raacniyow waa waalan tahay be. Maxaa reerkiisa hal hambaliya uma hayo, hal hambaliya reerkiisa uma hayo. Hadda xitaa hal mar uma soo qorin hambalyo. Waxa wuxuu is leeyahay milyan gaar, milyan gaar, milyan gaar, milyan talenta lagu gaaraa. Dadku waa kusoo follow garayaan. Intigana muxuu sheegaa? Waxba igu daran mursalkii jareerka ah ay wuxuu taagan yahay Mursal Jareer. Waxaan ku siinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, iPhone haddaad waxa weeye milyan lagu gaarsiiyo. Jareer baa tahay, jareerta biyoolaha xamaaliga orda iPhone-ka sii iyagu dhal. Jareerta Xamar joogta ee tolkaaya ee aan qadayn ee xamaaliga ah, orda iPhone-ka sii. Maxaa kala doonaysaa nin Hargeysa meeshu ka soo koray aan garanayn? Dadkaaga iPhone u baahan. Dadkaaga boqolka waxaa tagtaa Say Biyaano, tag Say Biyaano. Mid jareera aqab dhex fadhiyo oo kiis bariis wuxuu ku qaaday $2 ku qaadaya, $2 ku qaadaya. Mada haysta. Waxyaabaha aan la yaabaysid waxaasaa ka mid ah. iPhone iska bixinaa la leeyahay. Waxa laga rabaa videoga inuu kaxo. Mid iPhone bixinayna ma jiro. Hadda Cali Sakin iPhone buu haysta, iPhone buu bixinaya. Kulaha waxaan bixinayaa tigidhka iyo go'aan baagga iyo hodheelka. Intaa marka intaa kaga imaado arkay abalikaadi shalay waxaan arkay ninkii Naasir Ciga ahaa oo ordaya oo wuxuu u tegey Amiish iyo wuxuu u tegey iyo Sharma Boy iyo caanka. Horta madaxweyne, musharax madaxweyne oo daaqadaha qabsanaya horta waa ii kow. Tan labaad, markuu daaqada qabsaday caankan gabar buu u maleeyey. Afkiisa miya cas? Qof wuu qaldami karaa, moogtahay, oday weyn weeyo, safar buu ka soo maray. Caanka markuu arkayba waan salaamaya labada hablood kulahaa. Caanka gabar muu u maleeyey? Horta caanku gabar miyuu u egyahay? Markaa sidii wejigiisa u egtid ileen moogtahay qofku wuu qaldami karaa. Saaxiibkaa hore uga tuuray ninka hooyadaa dhalada ku dhashay wasaa. Maxaa gabar ugu xanaaqi? Gabar waaba kuti ku dhashay, waa hooyadaa, waa walaasha. Gabdhuhu ceeb ma leh oo hadda wax ceeb anuu ma arko. Saaxib xanaaqi, adiguna daaqadaha iska daa. Musharax madaxweynaha baa tahay, maxaa daaqadaha ku saaray? Daaqadaha iska daa walaalow.
Musharax madaxweynaha tahay, meeshan caruura ku dhiiqaysta, waa la isku karbaashaa, istaagga la iska ridaa. Kuwii tahriibta, yarkii horta, yarkii waa soo helay, yarkii waa soo helay, yarkii waa kaa caanka Liibiya, waa kaa yarkii caanka Liibiya. Horta yarkaa ma aragtaan? Waxaa yarkaa baa hadda mukhalas weyn noqday, ma garatay? Waxaa yarkaa intuu leeyahay maarata, soo ma aragtaa? Waxaa intuu leeyahay, waxaas waxay ku leeyihiin waa kaa haynaa, waa kaa haynaa, waa kaa haynaa. Yaye yarkaa dee baasha ma aragtaan hadda calaamadaan dul saaray ayay waxay ku leeyihiin waa kaa haynaa, waa kaa haynaa, waa kaa haynaa. Maxaa naga haysaan?